Waxaan iskugu imaanay maanta beesha qoyska hoose oo loo yaqaano Aadam Cali, qoyskii hoose oo reer Saciid, inaan ka hadalno oo midnimada cidda, oo maadaama cidda xoogaa ka yara tafaaraq jiray, kala meel kala jiray. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan get together sameyno oo odayaasheena meel walba ay jiraan ay hawshooda iyo dantooda ay ku daalaan. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan sameyno mashruuc oon ku daadihino siyaasadda soo socoto 2027, oo iskugu raacnay qoyska oo dhan asagoo isku mid ah. Waxaan iskugu raacnay inaan ka qayb galno oo hawshan 2027 aan wada galno, kursiyada ay qoyska u taagan yihiinna aan ku digayna anagoo mid ah aan maaragtay ku raacno dhalinteenna. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan MCA yaasha qoyska oo taagan ayagana inaan maaragtay aan kala reebano ka taagan waaxda Waa Beri. Marka intaasaan isku raacnay hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaa kaloo ugu weyn waxaa waaye oo la muujiyey maanta duqowdeyna, culamaa udiinkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii guddi oo hal cod ku hadlaya ayaa maanta meeshaas kugu imaadeen. Arrintaasna arrin farxad gelin waaya, arrin waxaa weeyaan weyn oo culeysna weyn oona dhiirigelisay. Marka wax alla wixii professional ah Nairobi jiray, Gaarisa joogay, oo qoyskan guddigan loo yaqaano reer Saciid meel walba joogay ayaa iskugu imaaday. Marka talada aan ku gaarna, hoosta aan ka xariiqnana, waxaa weeye inaan qoyska aan midayno oo wax walba uu qoyska u taagan yahay aan maaragtay garab ugu noqono.
Mheshimiwa, sidoo kale familka guud marka laga hadla hadda familka meeshaas ku imaaday, si familka guud oo dega Garissa Township, Balambala iyo Faafi, sidoo kale waa loogu duceeyey. Bal arrinta haddii aad ka waranto.
Qoyska horta meel badan uu kala degan yahay. Haddii si loo fiiriyo qoys ahaan, waxaan hoos imaanaa Aadam Cali. Aadam Cali ayaan hoos imaanaa. Marka waxaa la isku raacay oo guud ah inaan walaalaheena aan doonano, Cawda magaalada degan aan doonano, Ogaadeenka magaalada degan aan doonano, oon doonano maaragtay ummadda kale oo wax naga jiro inaan raadsano. Magaalada Gaaris waa waaxdeeda way weyn tahay, dad kale nooc ayaa degan. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan geedi socodkeena uu hadda bilowdo oo aan ummadda meel walba ay joogaan aan wax u raadsano. Familka wuxuu u duceeyey, uu go'aan ku gaaray inuu qoyska meel walba uu degan yahay Ilaahay inuu midnimo siiyo, inay midoobaan oo dantooda ay ku daalaan ayaa meel walba looga duceeyey, wixii dalka joogo iyo wixii dibadda jiraba.